Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta wakaalada Baraarug. Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo khatar ku ah ammaanka iyo nabadgelyada deegaanadaas gobolka Sanaag. Markaana odayaasha iyo waxgaradka beelaha Biciide ayaa sheegay in dhul deegaameysi aad ku cusub deegaanka gobolka Sanaag, oo ah dhulkii ay daaqi jireen xoolaha, ay tahay xilligan ay dad qaar ka mid ah gobolka oo iyagu ahayn beelaha deegaan ahaan meeshaas deganay ay bilaabeen dhul deegmeysi si ay halkaa uga dhisaan tuulooyin, taas oo ay sheegeen odayaasha gobolka Sanaag in ay arrintaasi ay ku tahay khatar xagga xoolaha oo ay keeni karto xaaluf.
Guuray ee magaalo magaalo ku soo raray oo 2 kilomitir u jirsiiyey inta ay noo degeen iyo degaanka, waxaan taasoo ay u weheliso magaca Dhabardalool oo ay laba nooga dhigeen oo yidhaahdeen Dhabardalool sii hore waa gabowday, nayuu Dhabardalool baa nala yidhaahdaa.
Waxaanu mushkati ka nahay magaalo cusub oo nalaga dul sameeyey oo magaalada Dhabardalool u jirta 1 kilomitir iyo badh. Magaalada dacwadeeda heer walba waanu gaadhsiinay, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo. Wasiirka arrimaha gudaha waanu u dhiib, waanu u gaadhsiinay. Barasaabada labadii isbedelada waanu uga tagnay ama waanu gaadhsiinay qoraallo iyo dacwado. Degmada waanu gaadhsiinay. Meeshaas wax allaale wax laga qabtay ilaa hadda ma jirto.
Waxaasina waxay ka dhici doonaan dhibaato ayay keeni doontaa. Waxaa weeye maamulka Ceelaf Weyna wuxuu noqday Mareexaan buu ka noqday Ceelaf Weyn. Niman Mareexaan yidhi Mareexaan baanu meesha ka nahay oo rari waayey oo kula socda oo kala socda sheekada ayaa ka dambeeya oo ka dhisaya oo iyaguna garab siinaya. Soo maad garan? Meeshanina dadkanina waxay noqon doonaan dee asan waa iska difaaci doonaa. Meesha nin waliba waxay noqotay Ceel Afweyn in dowladdu su noqdo xiniyihiisa.
Codsanaynaa dhibaatada ka jirta meesha in dhibri ka jirto tuulada la yidhaahdo Dhabardalool. Dhibaatada ka jirta ay tahay in la isku duldegay, sida waayeelka horeba uu sheegay, oo nayuu Dhabardalool bay ahayd, cag iyo Dhabardalool bay ahayd, ama tuulada Dhabardalool bay ahayd. Tuulo labaad oo nayuu Dhabardalool la yidhaahdaabaa soo korodhay. Sidaa laajigeed waxaanu leeyahay arrintaa iyada ahi muddo sanad iyo samtiga baan dhamaaka nimanka deegaankaas halkan ka jiray.